Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la garay. Ciwaanada waxaa haysta filimka Mission Impossible 7 oo dabcan maanta laga daawanaya tiyaatarada. Mashruucan xiisaha badan Tom Cruise hogaamiye kani waa taxane sanadii 1996-dii ilaa iminka uu ka sameeyey qaybtii toddobaad oo haatan tiyaatarada caalamka iyo gudaha Hindi laga daawanaya. Saa darteed markii la fiiriyo reviewga laga bixina, waxaa la siinaya afar xidig iyo bar. Waxaa laleeyahay dabcan waa mid kamid a taxanaha MI kan ugu saameynta badan sheek ahaan, action ahaan. Sidoo kaleetana waxaa laleeyahay Tom Cruise xagaagan tiyaatarada si aan caadi ahayn ayuu u gelgeli doonaa. Iska iloowa in summerkan waxaa leeyahay iyo sidoo kale waxaa leeyahay xilligii dabcan springii gu-a box officeka Hollywoodka saameyn badan ma uusan lahayn, laakiin filimkii la filayay ayaa haatan soo baxay. Hadda waxaa lagu sharatama MI 7 noqon doona next movie oo dabcan gaari doona 1 bilyan oo dolarka Mareykanka. Sidoo kaletana Tom Cruise waxaa leeyahay back to back waxay u badan tahay 1 billion inuu la imaan doono, sababta waxaan ka warqabnaa filimkiisa ugu dambeeya Top Gun Maverick 2 in darajadaas uu gaaray. Sidoo kaletana uu ahaa filimkii koroonaha kadib Hollywoodka u suurageliyay in gudaha Waqooyiga America daafaca caalamka uu cadaran caadiyan box office ka dhigo, muddo dheerna uu tiyaatarada u saarnay. Saa darteed marka MI 7 ayaa maanta ciwaana haysta. Tom Cruise waxaa le da-da uu jira ninkan 60 sano iyo actionada uu sameynaya larger than lifeka looma dhawaan karo. Weliba wuxuu sameynaya waxyaaba realistic ah oo indhaha laga qaadi karin. Sida haatan shaaca laga qaada, waxaan ka warqabnaa in Waqooyiga America daawashadiisa ay bilaabatay. Sidoo kaletana maantana waxaa laga daawanaya gudaha Hindiya. Hindina si weyn u amaanay, laakiin waxaaba kasii daranba sida uu u qabsaday Waqooyiga America. Expectationka filimka waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxaa la filanaa in Waqooyiga America uu qaadan doono weekend aan cinaba caadi ahayn, iska badaya markii la fiirino gudaha dabcan Hindiya iyo daafaca caalamka. Kani waa film dabcan international movie ah. Sequelka waxaa leeyahay 2018 ugu dambeysay oo la daawada taxanahan Mission Impossible Fallout. Haddana waxaa soo laabtay Mission Impossible dabcan kan ugu saameynta badan oo waxaa le Ethan Hunt ayuu doorkiisii kusoo laabtay iyo tiimkiisii MIF sidii uu dabcan u garab istaagan innaba caadi maahan. Directorka lagu magacaabo Christopher McQuarrie waxaa lagu ammaanay sheekada siduu isugu dabariday, actionada filimkan uu leeyahay, emotionka iyo sidoo kale presentationka doorar kala duwan. Tom Cruise oo filimkan producerada qeyb ka ah waxaa lagu ammaanay doorka riskiga markasta uu qaato. Tomna waxaa le wubu ku caanbaxay markay noqoto doorarka halista badan in u bareero. Filimkan wuxuu soconaa 163 daqiiqo, budgetkiisana waa 291 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa le budget ahaan culeys kuma ahan sida filimkan looga filanayo waxa uu keeni karo iyo sidoo kale dabcan receptionka haatan uu helayo soo dhaweyntan inaba caadi yahan. Saa darteed waxaa 12-ka July waxay u noqon doontaa maalin u qaasa tiimka MI 7, maadaama tiyaatarada caalamka ay qabsadeen. Kani waxaa le wuxuu noqon doonaa mashruuc sida hadda laisku raacay loo ammaanayo in dhab ahaantii ay daawadayaashan u garab istaagi doonaan. Bal aragtidiina ka dhiibta in mashruucan sidaan loo ammaanayo. Box office wisekana leeyahay markii la fiiriyo waxay u badan tahay Mission Impossible dabcan Dead Reckoning Part One, Part Two iyo Part One loo kala jebiyay qeyb toddobaad inuu ku bilaaban doono 90 milyan ilaa 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa le 5-ta maalmood ugu horeysan waxay u badan tahay inuu 100 milyan ka tilaabi doono. 4,300 oo tiyaatarna waa la saaray. Waxaan ka hadlaynaa Waqooyiga America. International marketkan waxay u badan tahay inuu kasoo xareyn doono almost 160 milyan iyo ka badan. Waxaa le 5 days hadda waxaa la qiyaasayaa meesha ugu yar waxay tahay 250 milyan inuu ku bilaaban karo ilaa iyo 300 milyan oo doolarka Mareykanka inuu istaagi karo MI 7. Waxaa le waa projectionka qiyaasta xilli hore, laakiin shabakada Rotten Tomato oo kale oo 97 siinaysa 97% reviewga in ay heer saratay, oo ay ka dhigantay 218 qofood ratingka ay sameeyeen criticska in 97% filimkan ay siiyeen afar xidig iyo bar iyo ka badan. Tani waxay ka dhigantahay xitaa shabakada caanka IMDb ratingka sideed dhibcood ayay ku bilaabeen iyo ka badan markay noqoto ratingka loo sameynayo. Saa darteed marka MI 7 way u gogol xaarantay wax kasta hadda muuqata, haddee noqon lahayd sheeka ahaan, jilin ahaan iyo box office wise ahaan. Keliya waxaa dhima marka doorka dabcan daawadayaasha ama audienceska. Haddii ay si waali usoo baxaan sida la qiyaasaya dhici doonto, MI 7 1 billion wuu gaari doonaa, sababtoo dhan kastoo Tom Cruise positive filimkiisa ka yahay, jiliinkiisa ha noqoto, sheekada ha noqoto, waqtiga la daawanayo iyo sidoo kale waxaa le tartanka uusan la kulmin. Inkastoo 21-ka bishan uu soo bixi doono filimka lagu magacaabo dabcan aan ka warqabno Oppenheimer oo Christopher Nolan iska leeyahay, culays dabcan ku keeni karo ganacsigan, laakiin 2 weeks waxaan isleeyahay way ku filan tahay, waa hal toddobaad iyo barkiisa ay ku filan tahay isleeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Tom Cruise mashruuciisa MI 7. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Gadar 2 iyo tiimkooda ayaa dabcan waxay soo bandhigi doonaa heeska xigo. Heeska xigana waxay noqon doontaa hees uu dabcan qaadayo ninka lagu magacaabo Arijit Singh, oo noqon doonto hees jaceyl oo sidoo kale tana saameynteeda wadato, emotionka leh, Sunny Deol iyo Amisha Patel u qaasim. Saa darteed waxaan ka warqabnaa Gadar 2 ilaa iminka waxaa u suura gashay labada dabcan laga soo bandhigay muuqaal ahaan teaserkii in positive uu la kulmay iyo heeskii.
Ujaka Vawale Udit Narayan ku celin si aan caadiyan loo amaanay. Marka waxaa le hadda waxaa la sugan doonaa heeska xigo ee Arijit Singh uu qaadaya maalmaha nagu soo folle inay soo bandhigaan tiimka filimkan. Kadibna waxay noqon doontaa, waxaa la sugan doonaa maalmaha nagu soo folle in goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigo Gadar 2 oo la daawan doono 11-ka bishaan. Dabcan sidaan ka warqabna, hadduu Alla idmo, Agosto, bisha Agosto eelada nagu soo folle, waxayna isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo OMG 2 oo hogaamiye uu ka yahay ninka odaga Akshay Kumar. Marka Akshay Kumar sanad dola isku dhaceen Gadar 2, updatekaasa ka cusub. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Maaveeran oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka Tamiil ah oo 12-ka bishan July ama Jimcadan soo baxayo. Ciwaanada uu sameynaya waxay tahay Vijay Sethupathi iyo Ravi Teja ayaa kasoo muuqan doona. Hadalhayntana aad u sareysaa. Filimkan luqadaha Tamiil iyo Telugu ayaa lagu daawanaya, laakiin waxaa le sida loo maleynayo ma ahane muuqaal toosa kumara. Labadan waxay ku leeyihiin voice over ama voice cover, cod ayay ku lahaan doonaan narrationka sheekada ama wax unay kasoo muuqan doonaan, sababto Maaveeran Sivakarthikeyan waxaa kula jira wax oo qaabdaro badan oo kartoon kartoon u eg ama waxaan loo jeedin ruuxaan ayaa garab istaagaya. Marka waxaa le voice coverka waxaa siin doonaan labadan shaqsi oo saameyn badan. Qeybta Tamiilkana Vijay Sethupathi codka siin doono, qeybta waxaa le dabcan Telugun waxaa codka siin doono Ravi Teja. Kani waa film super hero ah, qaab shactira loo dhigay iyo actionmo isku jiro. Toddobaadkan ayuuna soo bixi doonaa. Sidoo kalena Sivakarthikeyan wuxuu leeyahay: "Waxay ii tahay farxad in saaxiibkayga Ravi Teja, codkiisa energetic oo energyga faraha badan leh, inuu Maaveeran ku garab istaagay." Qeybta Telugun waxaa loogu yaraa Maaveerudu, qeybta Tamiilka dabcan waxaa loogu yaraa Maaveeran. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Jimcadan iyo saameynta uu la kulmi karo ama soo dhaweynta uu la kulmi karo filimka Maaveeran oo kamid ah aflaanta la wada sugay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka superstarka caanka cadaaga laga dambeeya Doctor Shiva Rajkumar ayaa filim cusub ku dhawaaqa dhankaasi Karnataka, odagan superstarka iyo xaruntooda ee tahay magaalada dabcan Bangalore. Saa darteed waxaa haatan laleeyahay xilli ay ku beegantahay dhalashadiisa ayuu Doctor Shiva Rajkumar ku dhawaaqay filimkiisa xigo. Sidoo kale tan waxaa le Shivanna mashruucan waxaa director ka noqon doona uu hogaamiye ka Karthik Advaith, ninka lagu magacaabaana filimkiisa 126aad ee hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale tana filimkan luqadaha waxaa lagu daawan doonaa Kannada, Telugu, Tamil iyo Malayalam. Doctor Shiva Rajkumar markii la fiir shaqa ahaana hadda waxaa u diyaarsan oo usoo bixi doona filimka lagu magacaabo Jailer oo hogaamiye uu ka yahay Rajinikanth oo uu qaadan doono kaalintiisa, waana mid kamid a filimada la wada sugayo oo dabcan dhankaas iyo Tamiil laga leeyahay. Hogaamiye kama ahan, door kooban uu ku leeyahay. Doctor Shiva Rajkumar markii la fiiriyay dabcan dhalashadiisa ee maanta tahay, wuxuu u dabaaldegaa sanad guuridiisa 61aad, maadaama uu dhashay 12-kii July sanadii 1962-dii dhankaasi Jina ayuu ku dhashay. Marka ninkaana 61 jir ah looma maleeyo siduu u xarakeenaya iyo dialogue uu sameynaya iyo markuu shaashada soo galo saameynta uu leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo dabcan la wada jecel yahay Vijay Antony, filimkiisa xiga Kolai oo la daawan doono toddobaadkan gudi toddobaadka dambe 21-ka July ayaa haatan waxaa laga soo bandhigay hees iyo sidoo kale dabcan muuqaal yar oo kooban lagu muujinayo sida filimkan ugu saabsan event ama dhacdo ku aadan kiis dil ah oo atirisha caan la dilay ayuu baadigoob ku sameynaya. Marka Vijay Antony laguma gaaro markay noqoto fariimaha dabcan kiisaska dilka iyo baadigoobka iyo waxyaabaha thrillerka. Actorkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican kadib markii filimkiisa ugu dambeeyay Pichaikkaran 2 oo director, hogaamiye, producer uu ka ahaa blockbuster noqday. Haddana wuxuu soo wadaa Kolai oo toddobaadka dambe soo baxay. Wax yaroo sneak peek laga soo bandhigin qof kastaa ka helay qaabka fariinta ee u dhici doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee odagii dabcan ruucadaaga ah Balakrishna ayaa asigana wuxuu sheegay wiilkiis inuu fanka soo geli doono. Balakrishna, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kamid yahay superstarada sida weyn looga dambeeya, waana Nandamuri Balakrishna, wuxuuna adeer u yahay superstarka caanka Junior NTR. Ninkan 60-ka sana dhaaf asigaa weli qaraabanaya oo wuxuu kamid yahay atoorayaasha sida weyn looga dambeeya. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, wiilkiisa wuxuu soo geli doonaa dhowaan shaashada sida shaaca laga qaada. Markay oda kasta waxay ka dhigantahay Telugu markuu sii duqoowi rabo ama isigoo fan ku jiraba, wuxuu rabaa dabcan inuu wiilkiisa shaashada uu soo galo. Wiilkiisana waxaa leeyahay wuxuu kusoo caanbixi doonaa filimkii ah Aditya 369 oo Doctor Shiva Rajkumar iraada ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna uu sameeyey sanadii 1991-da. Sequelkiisa ama qeybtiisa labaad ayuu kusoo caanbixin doonaa. Marka oday kasta meeshaasuu joogaa, cunugiisa uu marka shaashada kusoo daraa si uu meesha weliba xataa Telugu markii loo isqaraabaysiga halka ugu sare iska gaara. Bollywoodka la iska qabsamaane Telugu lama gaaro, qoys qoys ay isku wataanoo shaasha waxaa waayaba meel xiran waa leen xiran waa lama soo geli karo Telugu. Saan ka warqabnay inta badanba family family u qaybsan. Chiranjeevi kale familkiisa intii kii ahaa dabcan Nagarjuna iyo Akkineni family, waxaa jiraan Daggubati family, Venkatesh Rana iyo haddana reer NTR na qoyska ugu awooda badan waa. Sidoo kale tan haddana cunugii Nandamuri Balakrishna waxaa la shaashada soo galaa. Marka reer Telugu haddii la dhaho isqaraabaysiga laguma gaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada.
Telugu qeybka ee markii la fiiriyay actorka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, waa superstarka weyne Pawan Kalyan ayaa hadda wuxuu amba qaaday shaqo ahaan filimkiisa OG oo qof kasta uu sugaya. OG waxay u badan tahay qeybaha dambe ee sanadka inuu soo bixi doono. Waa film action ah. Sidoo kaleetana directorkii sameeyey filimkiisa Saaho ayaa mashruucan agaasimaya ee lagu magacaabo Sujeeth. Pawan Kalyan dabcan si aan caadiyan mashruucan ugu xarakeena. Ninka lagu magacaabo DVV Danayya ayaa dabcan maalgelinaya Bahubali ku caanbaxay. Mashruucan hore waxaa lagu soo duubay Bombay iyo Pune ama Bunai iyo Hyderabad iyo goobo kaleeto. Pawan Kalyan hadda waxaa xoogaa wuxuu ku mashquulsan yahay siyaasadda. Qeybaha ugu dambeeya mashruucan hore u duuba, waxyaabo waxaa dhiman oo yaryar oo lagu dari doono, asigana qeyb kama noqon doono mashruucan. Qorshe aan wuxuu yahay in la daawada bisha December ee dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa, sida shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waxyaabaha kale ee soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.